Waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka qabsoomay xaflad lagu taageerayo warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii ay dhowaan ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland madaxda dowladaha Jubbaland iyo Puntland. Waxaa xafladda lagu taageerayay kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Bari, taliska qaybta gobolka, waxgarad iyo cuqaal, dhalinyaro iyo haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Inta ay socotay munaasabaddu waxaa ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaynu nahay Puntland, gaar ahaan Boosaaso, wax badan oo 30 sano ku dhow waxaynu u sacyeynay oo doonaynay inay dowlad Soomaaliyeed ay noo dhalato. Ilaahay baa mahad leh, waa ku guulaysanay. Meelo badan bay soo martay, meel fiican bay joogtaa, laakiin mar kasta caqabadaha soo dhex gala waad la socotaan. Mar kastaoo wax soo dhex galaaniin innaga iyo Puntlandba aad iyo aad baa mooralkeennu hoos ugu dhacaa. Markii ay Soomaali dhinac u wada jeensatona, sida bini aadankuba yahay, farxad bay ina gelisaa iyo yididiilo hor leh. Marka sidaynu mararkay hoos wax u dhacaanba u naxno ayaan waxaan doonaynaa marka wax farxad leh laynoo qabto, madaxdeennu inoo soo saaraanba, inaynu u muujinno farxaddeenna. Marka farxaddeennii baan u muujinaynaa. Shirka waa ku faraxnay, waana idinku ayidsannahay baanu leenahay.
Dhaweynayaa go'aankii uu qaatay madaxweynaha dowladda Puntland, waana ku taageersannahay anoo ku hadlaya afka isimada.
Madaxweynihiinna iyo madaxweynaha Jubbaland oo iyagu mowqif runtii wanaagsan ka istaagay qadiyadda Soomaaliya, inaad ku taageertaan oo aad garab istaagtaan, waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo. Maanta sidaad la socotaan, madaxweynaheennii iyo madaxweynaha Jubbaland iyo innagoo dhan waxaan go'aansannay haddana inaynu Xamar tagno si qarannimadii Soomaaliya aynu haddana dib ugu raadinno, taasi oo ah mid mar walba laynoo ka bartay inaynu qarannimada Soomaaliya u istaagno, wax kasta oo ina ka soo gaara iyo wax kasta oo maaragtay ina kaga yimaada inaynu tanaasul samayno oo qarannimada Soomaaliya tanaasul u samayno oo aynu meel walba ku jirna ka soo saarno. Runtii waa nasiib aan ummadda dheernahay haddaan.
Rabaa inaan hooyooyinka iyo aabbayaasha iyagana ee gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, hadda waa la soo xagaa noqonayaa, dadkii waa imanayaan, dad badanna waa yimaadeen. Magaalada wax badan baa ku dhuunta, waxa weeye ciyaallo moobela furta oo iyaguna dhib badan baa jira oo hooyooyinka dhib u geysta, kuwo badanna waa xiran yihiin. Idinkuna waxaan rabaa inaad booliiska iyo ciidamada amniga gacan ka siisaan.
Gobollada tan aynu joogna innagu hadda ee Puntland waxay ahayd meeshii laga yagleelay xornimadii Soomaaliya.
Maxamed Aadam Saakho, SAAB TV, Boosaaso.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.